Iyo natiijadeedaba ay iyadu hayso ama muddo kororsi. Haddaba goluhu wuxuu go'aansaday inuusan maxlal iyo maqaarsaar u noqon doonin dastuur la beddesho, doorasho lagu shubto iyo in dalka iyo dadka Soomaaliyeed la kala jaro. Mas-uuliyadda koowaad ee goluhu waa difaaca dastuurka, nidaamka federaalka iyo doorasho heshiis lagu yahay oo sharci leh si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Wallee iyo bille, wallee iyo bille, siday wax ku socdaan markaan arkay, mucaarad Xasan Sheekh Maxamuud wax iska oran karaa inuusan jirin. Horta intaan idinla wadaagin fashilka haysta mucaaradkii Muqdisho ku sirsanaa, ninkan hadda war-saxaafadeedka aqrinaya degaan ahaan wuxuu ka soo jeedaa Burco. Ninkaasi wuxuu ahaa dadkii diiday inuu ka hadlo aqoonsiga Yuhuudda siisay maamulka Hargeysa. Waa Isaaq, waa Habar Jeclo saan filayo. Maba aaminsanaba midnimada hadda uu ka sheekeynayo, maba aaminsanaba in maamulka Hargeysa uu yahay qeyb ka mida Soomaaliya. Waraysigan waxaa ka qaaday SMS TV Xasan Cadde bilala arka.
Somaliland ma u aqoonsan tahay inay tahay gobollada waqooyi ee Soomaaliya oo ah wadan macna oo ay dowladda Soomaaliyana ay hoos timaada? Adigu ma u aqoonsan tahay?
Walaal, waxaan u aqoonsanahay Somaliland iyo Somali British, Somaliland British iyo Italian Somalia oo isku biiray, laba gobol oo isku biiray baan kow u aqoonsanahay.
Maya, maya.
Isku biiridii.
Tahe. Maya, waxaa la rabaa, waa runtaa, laakiin saas waa jirtay, laakiin hadda in Somaliland ay tahay maamul hoos yimaada Soomaaliya, dowladda federaalka hoos yimaada, sow ma aragtid?
Maya, haddaynan been isu sheegayn, ma hoos yimaado, laakiin dee maamul ahaan ma gaadho dowladda federaalka.
Waxaa noocaasa ka waran marka hadduu midnimo ama doorashooyin ama dastuur uu kaaga sheekeeyo? Meeshan dana shisheeye u joogaan dhammaanba. Hore aynigu sheegay, mucaaradka maanta ba waa wada ula qaatana male, waa xaabo, waa xumbo. Xasan Sheekh Maxamuudna si la yaqaan ayuu ummadda Soomaaliyeed horteeda ugu ceebeeyey, u qaawiyey, u soo bandhigay inaysan ahayn koox hal abuur leh oo kursiga fillada Xasan kula loolami karta. Soo dhowaada. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya go'aankeedii ugu dambeeyey ayay hadda soo saartay. Qoraalkan ayuu baahiyey wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad, isaga oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba ka tanaasulayn doorasho qof iyo cod, uuna yahay wax qaranka Soomaaliyeed u yaala, isagoo ka jawaabaya qoraalkii wakiilada beesha caalamku ay maantay kaga niyad jabeen wadahadaladii fashilmay ee dhex maray Villa Soomaaliya iyo kooxo mucaarad ah oo qarandumis ah. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan macluumaadadaasi. Qodobadan aan halkan kugula wadaagi doono waa kuwa kalifay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u tanaasuli waayo mucaaradka shuruudaha xagjirnimada ah wata. Villa Soomaaliyana maalmaha soo aadan waxa ay bilaabi doontaa qorshayaashii doorashada golaha deegaanka. Baarlamaankuna waxa uu dhammaystirayaa dastuurka. Xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena shaqadii ayay sii qaban doontaa oo ay gabagabayn doontaa. Madaxweynuhu wuxuu la fariisan doonaa saamileyda saxda ah ee siyaasadda Soomaaliya ee aan shuruudaha wadan. Waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aan ka mid ahayn mucaaradkii sharta ahaa ee shisheeye kalkaalka ahaa, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Shariif Sakiin loo yaqaano, Guddoomiye Maxamed Mursal iyo danjirayaashii kala duwanaa ee beelaha kala duwan ee Soomaalida, siyaasiyiinta kala duwanaa ee siyaasadda Soomaaliya ku jiray ee mucaaradka ahaa. Kuwaas ayaa lala fariisanayaa. Kuwanna dowladdu wadahadal bay u furtay, miiskana waxay la yimaadeen sharuudo khatar ah oo jiritaanka qarankan dhibaato ku ah. Soo dhawaada dhammaantiin. Saamilayda siyaasaddu ma ahan afar tuug oo xirxiiran, ma ahan. Saamilayda siyaasadda aynu maqalnay wixii 2021 loo gaaray ma ahan Sheekh Shariif iyo Rooble, ma ahane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Deni iyo Axmed Madoobe. Waa laga badan yahay. Ma Deni iyo Axmed Madoobe ka awood badan Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari? Waa maya. Ma Deni iyo Axmed Madoobe ka sumcad badan Farmaajo iyo Cumar Cabdirashiid? Waa maya. Kuwaasaa lala fariisanayaa. Mucaaradka aan qarandumiska ahayn baa lala fariisanayaa.
Mucaaradka midnimada Soomaaliya taageere baa lala fariisanayaa, iyagaa lagala hadlayaa arrimaha doorashooyinka. Kooxahana waa gabal sii dhacaya, shaqo ayaa laga qabanaya. Doorashada Soomaaliyana waxaa ku heshiinayo maamulada xorta ah ee aan shisheeye kalkaalka ahayn iyo mucaaradka xorta ee dowladda federaalka mabaadii fara badan la aaminsan. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin islaamaya. Walaalayaal, horta baasha meel xasaasiya maraysa. Qolyihii golihii mustaqbalka Imaaraadka ama golaha mustaqbalka Yuhuud, cid fahmi karta male. Ummadda Soomaaliyeedna way ogeed inay shar tahay. Shuruudaha ay wataanna waa shuruudo inqilaab. Waxay meesha la tageen waxaa ka mid ahaa Axmed Lafta Gareen, Hirshabeelle iyo Cali Guudlaawe doorashaha qabto. Bal Axmed Madoobe oo ka sheekeynaya doorasho ka waran, aniga iiga sheekeynaya. Bal Axmed Madoobe oo doorashadiisii diiday in lala tartamo oo le Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorashaha qabato, waa maan guracan iyo garasho jaan. Iyagiina ma midaysna. Waxa noocaas oo caqabada ah dowladda Soomaaliyeed, iyadoo ilaalinaysa midnimada Soomaaliya, iyadoo diidan in la dhaho dowladdu wadahadal ma ogola, iyadoo diidan in la dhaho dowladdu tanaasul ma ogola, ayay dowladdii u tanaasushay oo waxay tiri: "Walaalayaalow, xal keena doorasho." Iyagii dhexdoodii markay waayeen bay dhaheen: "Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed doorashaha qabta." Maxaa idan ka galay? Galmudug soo maamul Puntland lamida ma aha? Khayradu dee dadkooda ha ka soo yeedho. War Dhuuso Mareeb iyo Guriceel, Koonfurta Gaalkacyo iyo Caabudwaaq, maqorqoroo laga cabanayaan ujeednaa? Waa maya. War Baydhabo iyo Xudur ma Lafta Garan laga cabanayaan ujeednaa? Waa maya. War Hiiraan iyo Hirshabeelle oo laga cabanayo miyaan ujeednaa Lafta Cali Guudla? Waa maya. Maxaa Axmed Madoobe oo Kismaayaad isku go'doomisay? Daniyow, adna Kismaayaad isku go'doomisay, waxaa tira layla tartami waye. Axmed Madoobe, aduguna 15 halkaas joogtaaye, maxaa kaa galay doorashadooda? War bal faduushaas ark, war bal faduushaas iyo shaydaannimadaas ark. Ma ka aaba weyn tahay? Sow state lamida ma tihid? Maxaad dhaantaa? Maxaa doorashadooda kaa galay adiga? Daarood baa tahay, iyaguna waa Hawiye. Haye, Xasan Sheikh baa matala. Haye, waa Lafta Garan, waa nin Digil iyo Mirifle ah. Maxaa kaa galay? Qabaa'ilo siman baa tihiin, 4.5. Maxaa ugu yeeranaysaa doorashadooda? Hadday rabaan maba qabsanayaanba. Suu Axmed Madoobe u qaban waayey bay u qabanayaanba hadday rabaan. 20 sanay joogayaan. Maxaa kaaga 15 ah? Ma haysaa xal doorasho lagugu raaco? Maya. Mi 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 fiyah baa layidhi. Dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed way tustay nimankaasi xal ma rabaan, waa xal diid, way caddahay. 4 sanay maqnaayeen, dowladnimo ma rabaan, way diidan yihiin. Mabda'a qabiilna laguma taageeri karo, qabiilkooday caqabad ku yihiin. Mabda'a qaranna laguma taageeri karo oo waa nimanka qarannimada Soomaaliyeed oo khatarta ku. Soomaaliya iyo Itoobiya isqabsaday, Dani iyo Axmed Madoobe. Nina waa ka aamusay, waa Axmed Madoobe. Danina si cad buu Itoobiya u taageen. Markaynu Muuse Biixi baddiisa inabi ahayd, markhaati baa ka tegey. Dowladda Soomaaliya dheg jalaq uma siin, wayna ku guulaystay. Muuse Biixi baana qiray, Yahuuddii baa aqoonsatay maamulka Hargeysa. Axmed Madoobe kama hadlin. Siciid Cabdilaahi Danina waaba taageersanaaba isagu, cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkii siyaasadda, isagoo ciyaaraya ayuu ka aamusay. Aniga waxba igama gelin buu yidhi midnimada Soomaaliya Xasan Sheekh mas'uulka. Nairobi heshiis kula galay, Cira u hambaliyey. Bal caqliyadda meesha taalla oo uu rabo inuu Dani dadka Daaroodka ah uu ka gaadhaadhiciyo waxaa weeye: Daaroodow, Hawiyaan kursi isku haysanno, inta af dhuuban soo taago. Hawiye waa kuwa dhulka isagu uu ka aamusay ee Daarood ee Yuhuuddu iyo Ciru uu ku wareejiyey ee Netanyahu ka aamusay oo ka hadli waayey. Isagu nin Daarooda ma ahan miya? Ilana waa qaybsiga Soomaaliya marka la joogo, Cismaan Maxmuud ninku ma ahane, bah Dhulbaantana ma ahana, ninku waa nin Daarooda dee, waana nin Hartiya. Ka soo gudub Daaroodkaas fogayaabsama iyo Kablalax iyo Hartiye, nin Hartiya ma ahan miya? Muxuu dhulka Hartiya Yuhuuddu aqoonsatay ilaa xilligan uga hadli waayey? Waxaan ka baqayaa Imaaraadku inay igu xanaaqaan, maadaama hawshan Imaaraadku wada reer Puntland annagu kama hadli karno, waa inaan ka aamuso. Seebaad markay midnimo ummadda Soomaaliyeed uga shaqaynaysaa adiga oo dhulkii Daarood ogolaaday in qayb ka mida Yuhuuddu ay qaadato? Waa maan guraxan iyo garasho jar. Daaroodna ma matalaan, Soomaali kalena ma matalaan, danahooda iyo calooshooda iyo kuraastooda ay matalaan. Xasanna ummadii buu tusay, cid idinkugu tegaysa Xasan male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Daarood ma ahayn miya? Maraxweyn buu ahaa. Idinku lugaha ma qabateen? Xasan ma keenteen? Jini ninkii keenaa bixiyo. Idinkaa laydinka yaqaanaa Xasan saad ula macaamil lahaydeen. Cid aad ku urkacsan kartaan Iyo cid aad qaldi kartaan iyo cid aad been u sheegi kartaan ma jirto. Caqabadna Daarood baaba ku tiinba. Qof Daarooda horumar gaarina maba ogolidinba labadiinuba. Farmaajona shalay idinkaa lugaha qabtay, maamulka Waqooyi Barina idinkaa Yuhuudda usoo raacay. Maxaa diidaya haddaad idinku Yuhuudda iyo SNM raacdaan in Daarood Hawiye raaco qayb ka mid a? Waxba ma diidayso. Waa isbahaysi siyaasadeed, siyaasaddaa midaynaysa, mabaadi'daa midaynaysa. Haddii adiguba aad leedahay inaan SNM la heshiiyo oo aqoonsiga Yuhuudda taageera waa siyaasad, maxaa diidaya inuu ninka Dhulbaanta iyo kan Mareexaan iyo kan Ogaadeen uu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad kula safto isagoo danihiisa eeganaya? Nin walba ratigiisu ha qaaduu yiri Garaad Soofi, ratigiinu ha idin qaado. Cid aad kaar Daarood u xuqun kartaan oo ku mabaalkiyeyn kartaan idinkoo inta Daarood liqdeen labadiisii lugood idinka sii firigfirig leeyihiin dhuuntiina ma ay jirto. Daarood idinkaa aasay, god baad ku aasteen, kasoo dhex saara godka ku aasteen. Xasanna si la yaqaan buu mirifta idinkaga raaciyay. War Xasana kugu maallay. Dowladda Soomaaliya warkeeda waa cadi, beesha caalamku way aragtay, runta u sheegay. Annaga wada hadalka waa ogol lahay, miiska ciddii fariisanaysa waan ogol lahay, nimankii waa nagii casuumay, laakiinse doorashooyinku waa wax masiiri ah oo u yaala qaranka Soomaaliyeed. Oday bidaar cad oo Xalana joogo ama C6 plus ku jira ama beesha lixaad ha noqdo ama beel caalam ha noqde, wax lagala tashanayo ma ahan. Waa masiir qaran oo horey loo sii waday. Haddii horey ay u jiri jirtay, beesha caalamka waxay jaranaysaa miisaaniyadda dowladda federaalka ay siiso. Adeer, shidaalkeennii baan la soo baxayna. Beel caalam oo mar dambe intay dowladda Soomaaliyeed lugaha qabato een odhanaysa shaydaan midnimada Soomaaliya khatar ku ah oo jid iyo jihaadiidaha loo tanaasulo ma ay jirayso. Haddii ay dhici jirtay madaxweyneyaal u tanaasulo beel caalam oo hadhow mataqaanay danahooda guracan ka dhex arka, Xasan arrintaas waa xiray. Shidaalkeennaan la soo baxaynaa, Shakri Bay iyo maraakiibtii Turkida ku jira, ciidamadii Turkida jooga, diyaaradii F-16 baan haysanaa, Masaaridii baa soo socota, ciidankeenii baynu dhisaynaa, dalkan horay buu u soconaya. Axmed Madoobe iyo Danina kama miisaan badna Waqooyi Bari, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, But iyo maamulka Galmudug kama mataqaanaayey awood badna. Siciid Cabdilaahi Deni 28 xildhibaan baa caawa buu gacanta ku hayaa. 48-dii xildhibaan ee Puntland, xildhibaanadii Warsangeli iyo Dhulbahante Laascaanood baa lagu xulay. 28 cod buu ka hayaa, senataro iyo xildhibaanaba. Axmed Madoobena xildhibaanadii Mareexaan iyo qabaa'ilada kale ka jir, gobolka Gadaal lagu dooranaya xildhibaanadaas. Waxaan dhammayn 30 xildhibaan buu hayaa, isku darkoodu waa 50 xildhibaan. Ma 50 xildhibaan ayaa waxaa loo hor istaagayaa 329 aqalka sare iyo xildhibaano isugu jira? Ka jar 50-kaas, 200 iyo ahey ama 300 ku dhowaad oo xildhibaan oo codkooda dhiibtay oo dastuurkii dhammaystiraya oo doorashooyinka qof iyo cod raba baa waxaa loo istaajinaya oo loo garda qabanaya nin 50 xildhibaan haysta. Axmed Madoobe iyo Deni isku darkood miyaa loo garba qabanayaa? Waa maya. Dalkan horey buu u soconayaa, cid loo joojinayana ma ay jirto, cid loo joojinayana ma ay jirto. Dad badan baa waxay isoo weydiinayaan su-aasha ah: Axmed Madoobe miyaa la aqoonsaday? Axmed Madoobe lama aqoonsan. Isagoo damaanad beesha caalamka ku joogu Xalana imaaday, qol buu ku xirnaa, shirarkana madaxweyne Jubbaland ugama qaybgalayno, golaha mustaqbalka uga qaybgalay. Golaha mustaqbalkuna waa institution ama waa hay-ad mucaarad weeye. Madaxweyne Jubbalandna looma aqoonsan, cid u aqoonsatayna ma jirto. Dowladduna hadday bilaabaysaa qorsheyn iyo Jubbaland gobolka Gadana laga dhisay. Puntlandna ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed joogo ee Danab, ismadii baa taageersan, cuqaashi baa taageersan, rag iyaguba cambuulo carab saarana cidna uma hanjabi karaan, umana baqbaqlayn karaan. Waxaa soo haray xaabada kale ee Muqdisho joogto, maxay tari karaan? Waa ilka ma leh. Raggii Badbaado Qaran la baxay ee madaxweyne Farmaajo kula dagaalamay Muqdisho, laba qodob baa lagu awrkacsaday. Labo, mid waa Farmaajo loo arkayay inuu Daarood yahay. Amni xumadii Muqdisho ka dhacday iyo qaraxyadii dadku la daalaadhacayeen Farmaajo dowladdiisii lagu fashiliyey, qabaa'ilka Muqdisho saasaa lagu kiciyey. Xasan Farmaajo maaha, waa mulkiilayaasha Muqdisho, kuma awkacsan karaan, dadkana kuma kicin karaan. Reer Muqdishona waxay u arkaan in saami madaxweyne ku fadhiyo deegaankooda uu joogo. Waa qodob. Xasan ma ahan Farmaajo Daarood lagu awkacsaday.
Waa tan labaade, ciidan iyo shacab la oran karo qaraxyaana dilay iyo waa amni xumo iyo waa wareey iyo waa laga aargoosanaya iyo Farmaajo Daarooda waa naga aargoosanaya ma jiraane. Xasan amnigii Muqdisho liishuu ka dhigay 3 sano oo 34-tii sano ee qaxarka iyo qaraxa ay Muqdisho ku jirtay ayay ku ilaaween. 3da sano oo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ka yahay ayay ku ilaaween. Bal u fiirsa reer Muqdisho maanta markay nabadoodaas iyo muftaaxaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud u shiday iskama kala dhantaalayaan. Saamiga madaxweyne deegaanka ka soo jeedaa jooga Muqdisho, qalalaasa iyo buuq looma ogola. Ciidan iyo askar u dagaalamaysana ma jiraan. Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Luga Dheere dadkooday dhinaca ka raacayaan ama qolalka xaafadaha Muqdisho ay ka degan yihiin bay ku go'doonsanayaan. Indhahooda shan ah ayaa reer Muqdisho doorasho qof iyo cod u dhaqaaqeen. Micid wax ka weydiisaa jiray maalintaas ayagana laga adkaa. Xasan Sheekh Maxamuud markay Daaroo dabadhilifa iyo Hawiye dabadhilifa waa ka adkaaday, ama adigu necbow ama jeclow, waa ka adkaaday. Hal xabad Muqdisho kama dhacayso, hal xabad kama dhacayso. Qabiil lagu awrkacsan karo Hawiye dhexdiisaana ma jiro. Reer Muqdishona ammaan bay haystaan. Dowladda amnigooda malaayiin doolar bay ku bixisay, kaamirooyin qarsoon baa meel kasta lagu xiray. Nabad bay ku ganacsanayaan, nabad bay ku afurayaan, ku soomayaan, balaayo u burdurbaan tuman mayaan. Sheekh Shariif iyo Rooble baahanana u bannaan bixi mayaan. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Qodobadan kale aan ku soo gunaanadoyo, Xasan waa kuwa kalifay inuusan tanaasulin, beesha caalamkana geed isaga xiro, kuna adkaysto qodobadiisa. Kow, horta Muqdisho cid kula dagaalami karta ma jirto. Qodobkaas anaa idinka huba. Shacabkana lama kicin karo, waan idiin sheegay. Ciidankii Badbaado Qaran la baxay ee kacdoonka ka sameeyena qaybna waa wasiiro, qaybna waa taliyaal, qaybna waxaa weeye waa xildhibaano. Garbaweyntii iyo madaxyaweyntii Badbaado Qaran la baxday dowladdiisay ku dhex mirayeen. Xasan kama cabsi qabo in haddii 15 May la gaaro Muqdisho dhufayse laga qoto ama Sheekh Shariif iyo Rooble is abaabulaan. Shacab u soo baxaya Rooble iyo Sheekh Shariifna ma jiro. Haddana waxaan uga baaqaynaa halkan inay nabadooda iyo amnigooda iyo kala dambeyntooda ay ilaashadaan. Waa qodob. Muqdisho meel buu iska saaray. Nin maanta loogu hanjabayo Muqdisho aan Badbaado Qaran ka samaynaya oo kacdoon ka samaynaya oo dowladda weeraraya horta ma jirto, ay ma ay jirto. Xasanna xorriyad dheer buu siiyey nimankaas. Hadday xadkooda dhaafaanna gacan bir ah baa lagu qabanaya. Ciidan iyo shacabba waa diyaarsan yihiin reer Muqdisho. Mooryaan la soo dhex tuuray oo shisheeye kalkaal ahna uguma gaban kara dadka, indhaha candhuufo marsan karo. Qodobka labaad, waxaa la tartamaya haddii Soomaalida kale ay u helin lahayd dhammaantoodba ajandayaal qorsho shisheeyey wada. Kaan idinla wadaagay baa qayb ka ah. Kulligood ama gooni goosad bay u shaqaynayaan, ama Imaaraad bay u shaqaynayaan, ama Yuhuud bay u shaqaynayaan. Hal nina oo ka hadlay khatartii qaran ee mowqifyadii qaran iyo mabaadi'dii qaran ee xaaladii dalkeenu wajahay ma uu jiro, kuma jiro, kuma uu jiro. Walay ka tahay baddii kamaysan hadlin, Yahuuddii kamaysan hadlin, Imaaraadkii iyagaa difaacay, Axmed Madoobe iyo Dani baa difaacay. Marka laga soo tago maamulka Hargeysa, iyaga wuxuu sheegayaan marka iska daa EVC ay diideen, lacagihii ay dheheen waan samaysanaynaa, xiriirkii ay dowladda federaalka u jireen baa mataqaanaa, iska daa mas-uuliyiintii dowladdu ay u diideen inay deegaanadaas tagaan, iska dhaaf. Imaaraadkii ugu dambeeyey ee khatarta ku ahaa dalkeena ee faylashii Epstein file shirkaddan DP World ku ceebowday ee guddoomiyaheedii uu iscararay oo miidiyii ka dhuuntay waa Sheekh Sulaymaan oo caruurta kufsanayay ee jasiiraddii Epstein joogay ee khatarta ahaa ee dalkeenna ku xadgudbay ee saldhigyada ka dhigtay ee fududeeyay aqoonsiga Yuhuuddu, hal nin oo ka hadlay ma jiro. Nin walba wuxuu yidhi aniga i maalgelinaya. Sheekh Shariif wuxuu yidhi aniga i maalgelinaya, kuma dhiiran karo. Dani wuxuu yidhi anaa ii wataan, kuma dhiiran karo. Wayba difaaceenba. Mowqif qaran iyo mabaadii qaran oo shacabka Soomaaliyeed aan la qabiilahayn ku taageeraan ma watan. Arrinta saddexaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aan laga dhex kaluumaysan baarlamaanka iyo xukuumadda. Waa isku duuban yihiin hay-adihii dowladdu, meelay isku duuban yihiin. Nin wata xafiiskii ra'iisul wasaaraha, baarlamaankii labadii aqal, yay tahay cidda hor istaagi karta? Madaxweyne Farmaajo wuxuu caqabad ku ahayd oo uu la dhibtoonayay ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayrahaasaa dhabarka ka toogtay oo la laaluushay. Caawana waa kaasaa ceebta ku dhacday. Rooblaa ku xigay oo la laaluushay oo dhabarka ka toogtay. Xamse waa gacanta midig ee madaxweynaha.
Haddii la arki jiray dowladda ra'iisul wasaareeda iyo xukuumaddeedu is haysato iyo madaxda sare, markaas beesha caalamka ay soo kala dhexgeli jirtay. Mucaaradka waxaan laf dhuungashay ku noqday waa xiriirka wanaagsan ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse ka dhexeey iyo baarlamaanka. Saddexdii hay'adood waa madaxtooyadii, ra'iisul wasaarihii iyo aandhehe xukuumaddii iyo baarlamaankiiba dowladda gacanta ku haysa. Waa sababta beesha caalamku ay ugu khasban tahay in dowladda federaalku waxa ay sheegto ay raacaan, waayo awal beesha caalamku waxay dhexgeli jirtay khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Halkaasay fursad ka heli jireen iyagu nimankan mucaaradka ah. Markaasay odhan jireen ra'iisul wasaaraha hal la bedelo, markaasay mid iyaga u shaqeeya keeni jireen. Hadda ra'iisul wasaarihii dowladdii buu daacad u yahay, baarlamaankiina dowladdii bay daacad u yihiin. Halkee fursad laga helaya? Markaas beesha caalamka waa inay la shaqaysa saddexdan hay'adood ee iswataa. Guushaasna Xasan Sheekh Maxamuud waa gaaray, waa tan keentay inuusan u tanaasulin. Arrinta ugu dambaysa, beesha caalamka waa qodobka keliya ee nimankan ay cuskanayaan oo ay ka sugayaan inay ka dhiciso Xasan. Nimanka C6 pluska la yidhahdo, haddii saddexdii hay'adood israacsan yihiin, Muqdisho aysan xabad ka dhacay, cid u bannaan baxaysa aysan jirin, Dani iyo Madoobe oo Kismaayo ku goodoonsan maadaama aysan waxba ka bedeli karin, waa inay dhahaan cunaqabatayn baan saaraynaa iyo miisaaniyaddan ka jaraynaa haddaan amarkeena la qaadan. Xasan waa ka gaashaantay. Ugandhayska iyo Itoobiyaanka jooga gudaha Soomaaliya iyo Kenyaanka hadday baxaan, ciidamadii Masaarida oo Xasan indhihiisa kusoo arkay Qaahiro tegay baa imaanaya, isbuucan gudihiisa imaanaya Muqdisho. Saldhigyadaasoo dhan baa loo qaybinaya. Muddadaasna ciidan Soomaaliyeed baynu dhisanayna, shidaalkeennina haddaan la soo baxayna. Inta ka horeysana waxaa ina dabiraya oo shaqooyinkan qabanaya Sacuudiga iyo Qatar oo sanduuqyadoodii furay. F-16 waan haysanaa, taangiyada Turkiga waa iyaga jooga gobolka Shabeellada Dhexe, Masaaridii waa imaanayaan, Turkigana shidaalku soo saaraya. Haydan qaado Imaaraat, faraskiina haydan qaato, Yahuudi haydan qaato. Xaaladda waa adkaatay. Turkiga iyo Sacuudiga waxay isku dhaarsadeen mar hadday Yuhuuddu imaatay meesha, qarannimada Soomaaliya waa in la difaaca, danahoodana waa inay ilaashadaan. Xasan beel caalam uma baahna, waxna kama sugayo. Akoonadoodii waxaa furay Sacuudi iyo Qatar furay. Intaynu cagaheena isku daadayno, iskaabaynana oo shidaalkeena la soo baxaynana, iyagaan ku tiirsanaynaa, danahoodana waan difaacaynaa, danaha Soomaaliyeedna waan difaacayna. Maxaa meesha soo haray marka? Ninka marka intaas haysta yuu baryaya? Waa cidna. Dowladdu waxaa hadda miiska u saaran inay qorshaheeda ku dhaqaaqdo. Isbuucaana lala shirayaa saamilayda saxda ah, madaxweyne Farmaajo doorashada lagala hadlaya, Cumar Cabdirashiid baa lagala hadlaya, dadka isku kalsoonee shacabku kalsoon baa lagala hadlaya. Doorasho qof ficdana dalku waa aadaya oo hufan. Madaxweyne Farmaajo guddigu qayb ka noqonaya, guddiga doorashadu xubnihiisa ku darsanaya, Cumar Cabdirashiid ku darsanaya, doorashadaa la gelayaa. Marka Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Gedo iyo Waqooyi Beri ay doorashooyinku ka dhacaan, marka ma waxaa loo joojinayaa dowladnimada Soomaaliyeed ninka Gorowa joogay, ninka Kismaayo isku dooranaya 15-ka sano ee aan ogolayn in xataa lala tartamo? Waa maya. Axmed Madoobe saan xoga ku helayo inuu isdhiibayay u badan tahay, waayo isagoo ujeedkiisa kood waxayd inuu sawir la soo galay Xamse iyo Xasan. Waxay u badan tahay, waana sababta keentay inuu ka baxsado maanta mucaaradka ka cararo oo u tago Kismaayo, inuu dowladda federaalka isku dhiibi doonay u badan tahay. Marka waxaa soo haraya Deni. Danina muxuu samaynayaa? Waxa keliya oo la gudboon waa inuu inta xanaaqo u dhaho waan goosanaya. Xaggee goosanaya? Ma tuuladiisuu goosanaya? Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 33aad oo ay maalgelinayaan Turkiga, Qatar iyo Masar, fursadoodii waa haystaan. Boosaaso iyo Garowe waa lala wareegay. Ciidanka BSF taliya Asad Diyaani hoos tagaan taliyaha booliska, ciidanka Danabna wasiir Cali Xoosh bay hoos tagaan. Car isku day Daniya, wir oo wir isku day inaad shir dowladda Soomaaliya looga soo horjeeda aad Garowe ku qabatay. Indhahaaga oo shana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inta ka soo tageen Garowe iyo Boosaaso, Laascaanood Xasan ma ku tageen? Oo weliba Jenaraal Jamcaale ma uu ku yidhi intaan madaxweyne Puntland ka helaya firdhiya i ah, oo weliba ma ku soo laabteen? Car oo wir isku day, wir isku day. Xasan dalkan horey buu u qabtay, annagana waan daalnay. 34 sano isjiidjiidaan ku daalnay. Hebelow farbaa mayrisla waa in naaraha la isfiirsaya. Adeer, adeer, waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu ama ha xumaado ama ha samaado, dowlad xun dowlad la'aan baa dhaanta. Madaxweyne dalkan 5 sana waxba laguma qaban karo. Xasan maanta fursadaha uu haysto madaxweyne haysta oo kale ma jiro. Turkigii buu haystaa, Sacuudigii buu haystaa, Qatar buu haystaa, cid aan Alla iyo rasuulkiisa ahayn uma baahna. Shacabka Soomaaliyeedna waa garab taagan, Daarood iyo Haweyna waa garab taagan. Siyaasi Daaroodka uu danaya Madoobe matalayo ma ihi baa dhaanta, Xasankaasaa dhaanta, Xasankaasaa dhaanta. Isagaynu ku daba fiirina dalkan. Markay madaxweyne jihaad dalka cidna ha u joojin. Maxaa u harsan Dani? 2028 waa labada sano muddo kordhinta lagugu daray. 2028 doorashada Puntland dowladda federaalka waa faragelinaysa, ciidamadaana shaqaysanaya. Xagee buu aadayaa? Waa inuu isdhiibu ku qasban yahay oo ummadda Soomaaliya dhanka raaco. Axmed Madoobe soo haray, already waa isku dhamaatay kiiskiisa, 15 sano uu joogay. Mataqaanaaye Jubbaland baa laga badbaadinaya, bigniil ma aha. Markaas cidna yaan khiyaana loogu shakay, waxbaa la kala goynayaa, waxbaa la kala fandhicinayaa. Bal ku dhaqaaqa haddaad xaniya leedihiin. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa la dhisayaa, gacan biraa dalkan lagu qabanaya. Soomaalidu waxay u baratay in loo suuba salaaxo, gacan kulul baa la isku kaxaynayaa. Barya waa dhammaatay, qarannimadana dad daacad u ah baa la wareegaya. Xaqiiqadiina waxay ku soo afgooday oo la soo ogaaday dowlad Soomaaliyeed waxay ka degi la'dahay Deni iyo Madoobay ka degi la'dahay. Iyagaana laga qabanayaa dalka, iyagaa fudud. Maxay Farmaajo ku haysteen? Maxay Xasan ku haystaan? Waa jid iyo jihaadiid wey. Dalkan iyadoo la ansixiyey oo satal ah baad Soomaaliya la wareegi doontaa hadda, laakiinse Xasan waa in lagu taga in dalkan la badbaadiyo. Aad baan idin salaamaya meel kastoo joogtaan.